Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinka kooyaha xarunta dhexe ee telefishinka qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkeysanka fiirsada doontaan haddii Ilaahay er waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khadka telefoonka luus kulan miradhalfay lahakubahi uuse kala qaadaday dhigshay wadankaasi Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Kuweyt iyo kuwada doobay armiya kumadkayga xoojinta xiriirka lamada dowladood. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo Sheekh Sabaax Khaalid Alxamaad Al Sabaax, ra-iisul wasaaraha wadanka Kuweyt, oo khadka telefoonkooda dahubiya weliyo isla hadal qaadena iskaaladoo kalamada dal, gaar ahaan dhiniyaalka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadii qodobo kale muhiime. Intii is wadahadalka dhinay khadka telefoonka ay dareerlamada dhin weliyo markaasi kuwada dahweyne sidii dowladda Kuweyt iyo dowladda Soomaaliya aan ku garab siiyi lahay tala dagaalamowka cudurka safmarka ee coronavirus. Dowladda Kuweyt iyo kumada ee wadamada Jaamacadda Carabta ee xiriirkii wada qabsado kaba kula dhexeeya Soomaaliya, welina wadahadalka uu sokooyay oo dowladda Soomaaliya dadaal xoogan iyo kabiyaasa sidii dhinkoorseeda lahay intii uu safada cudurka coronavirus. Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliya saartay amarka eedan sida bulshadii aan oogayaan salaado cishaada iyo sidoo kale taraawiixda antilaka guda jira xiliyada bandowga. Wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cismaan Aadan Dhuubow iyo mas-uuliyiin kale ee wasaaraddaasi ku tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan arrimooga siliin ku doowayay lawaaldhaday culimaudiinka Soomaaliyeed, welina kulankaasi laha ku saaray amar cusub. Wasaaradii asaarta amara intii dadka salaaday cishaaday taraawiixda iyo ka ogaan minateedu ama idoosho, islamarkaasi in liin hogaansama awaamiirta dowladda ee bandowga hamiinka siliin horseeda faafowka cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho ayaa Daljirka Dahsoon taalada la eraa weli iskala kulmay dad dhadharfanaayay meelasay banaanbaa kusuubiyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kabahi xalinta banaanba kudhiyi fagaaro Daljirka Dahsoon iyoon iska kooyeen dad ku godoodsan dilamo qof oo shacabilinka injeysidii askari ku tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kaan saldhigga degmada Boondheere. Wali marka hor lasiin ku tacsiiyey dhabkidhi oo hay koofoolhun, islamarkaasina galbaga noo dhuurisi, welina sababta sheentay intii hortiin ankooya arrintaasi. Sidoo kale madaxda dowladda wali markaasi yoona dareemana dhabka siin haysada, gaar ahaan xanuunka ku dhaladay muwaadiniintaasi sida xaqdarada lindili iyo ari gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed kula kulmay qoysaskii marxuumiinta, welina uusan sheegay inta sharciga si degdega lin horsheena doona galanku dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ahaa askariga dilka jeysay, oo sidoo kalena doga Muqdisho sheegay intii dowladii garab surunta qoysaska marxuumintaasi sida gardarada ee lindili. Khasaarooyinka dhaladii fatahaadii webiga Jubba uuse ku jeesaday beledka Baar Dheere yaa la shaaciyay. Aana ku badan 5600 oo qoys oo nololiyo ka tiirsanay tula saarowka beero yaa weli saameeyay fatahaadda webiga Jubba uuse ku suubiyay 28-dii biloon Abriil ilaa iyo 2321 beerood oo ka teedsan afaafka webiga Jubba, waana ka shalyaala 63 tuulo oo hooseedeen degmada Baardheere ee gobolka Gada, welina saameeyay fatahaadda webiga, sida uusan xaqiijiyay guddiga iskaashatada beeraleyda ee degmada Baardheere. Dalagyadii kumadka ayaga mooska, bocorka, cambaaga, liinta, yaanyada, basala, bataataga, basbaaska, qaraga, digirta, galeyda iyo sisanta ayuu beeraleyda abuuradeen bilowgii February iyo Maarsa ee sanadkun, waana qorsheeyaan intii Hangota amiyo goosadaan balla Ramadaan oo hadda balaaw eh iyo gebi ahaan fatahaada webiga Jubba saameyn uusa kaweeladii waana meelasay ka dhammaay. Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Ismaaciil oo 60 jir ee waana ka nool tuulada Mardhaa oo Baardheere 9 kilomitir ku kabeen dhinagu Waago, waana kumada beeraleyda fatahaada iyo ku baabi'iday dalagyadii ama abuurkii abuuradeen ee sheegay intii 15 hektar oo uusa ka abuuraday dalagyo shalgadisan iyo biyo la baxeen. Welina intaasi ka daray intii weli in helna matoorkii beertu uusa ka waraabsada jiray. Degmada Baardheere iyo tuulooyinka hooseeda wali ka yaalay dhulbeereed oo laka qiyaasay 123,000 oo hektar oon iska jara beero waraabka iyo haanku bahaw biyo roobka. Guddiga iskaashada beeraleyda Baardheerna waliyo khasaaraga deeri beeraleyda Baardheere iyo ka sheegan inti ku badan yihiin 975,000 oo doolar. Kumaandooska Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab weli uusa kula wareegay deegaanka Leega. Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya iyo nabaddiidka Al-Shabaab kula wareegay deegaanka Leega oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ku tirsan kumaandooska Soomaaliya oo la hadalay idaacadda ciidamada qalabka wada yaa sheegay intii ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa lamajihiyo ku weerareen deegaanka Leego oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiil kumaandooska wali oo sheegeen intii gudo deegaankaasi uu ku fuliyay howlgal baaritaane oo laga xaqiijiyay ammaanka deegaanka. Kumaandooskii howlgalka obaday lama baabuur oo gaadiidka iyo ka diyaariyeen qaraxyada maleeshiyaadka Shabaab iyo howlgalka ka burburiyey kaydka hubka ee maleeshiyaadkaasi oo gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ka dambeyntiina wararka banaanka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed galabnimada uusiin haayona waliba kumadaha tirada kiisaska cudurka coronavirus ee adduunyada yaa la sheegay intii hadda ka dhowiyay 3 milyan oo qof. Tirada kiisaska COVID-19 ama coronavirus ee caalamka dhon iyo sii kordhayta, taasi hadda dhaaftay 2,800,000 oo qof, iyo dadka cudurkan amoodan iyo ku badan yihiin 197,000 oo qof. Welina sii kordhahaya kiisaska cudurka coronavirus. Markab han dalxiiska oo lakuleeyay Talyaaniga kaasi oo ka sugan xeebo dalka Jabaan. Markabkaasi oo leero magaaji Costa Atlantica ayaa weli saaran oo shiriyadii shaqaalaha markabka welina kasii jeeday Shiinaga oo laka dayactiro lahay, laakiin weli linweeciyey Nagasaki horaantii sanadku. Saraakiil gudaha Jabaan ka warmaya intiinka yaraan 91 qof oo kumada shaqaalaha markabka lagu helay coronavirus iyo oo kookumadana la dhakay cisbitaal. Dhinaca kale, Mareykanka oo ee dalka laha ku wariyay tiradan ka badan ee kiisaska coronavirus iyo hadda dadka haridii kusii siqahayaan 1 milyan oo qof iyo oo dadka dhow 52,000 oo qofna iyo cudurkaasi amoodeen. Inkastoo tirada kiisaska iyo tan dhimashada biyo sii kordhanayt, haddana dhowr gobol oo Mareykanka iyo jamaaday reedliin furi ganacsiyada yaryar. Qaar kumida milkiilayaalka ganacsatada ayaa sheegay ganacsiyada ayaa sheegay intiyo inkastoo iyo wajahayaan xaalad adag oo dhaqaale aragayaan intiyo weli waqti hore ee tantiyo furaan ganacsiyo, taasi oo sheena kortantiyo korankataba ereen kiisaska cudurkaasi. Doogisan kulu dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed fiirsadayaal intaninka dhanyido kala madantan kugu kulamaan walisian ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.